Aynu ku bilownay ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka oo maanta Muqdisho soo gaaray ayaa waxa uu kulan arrimo badan looga hadlayo waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay ka wada hadleen ayaa waxaa qayb ka ah howlgallada milatari ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinintaas ka dhammaystiran inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee dhanka siyaasadda David Hill. David ayaa soo dhoweyn loo sameeyey kadib waxa ay kulmeen Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ay yeesheen labada dhinac ayaa waxaa looga hadlay deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha ciidamada qaranka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee dhanka siyaasadda ayaa kulankooda sidoo kale iskugu soo hadal qaaday kaalinta Maraykanka uu ka geysanayo dadaalada dib u kabashada qaranka Soomaaliya. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya dadaaladii ugu jirto horumarinta dalka.
And we discussed ongoing joint security operations involving Somalia, the African Union Mission, and other international
Waxaan ka doodnay howlgalka wadajirka ah ee ciidamada Soomaaliya, kuwa Midowga Afrika iyo dalalka kale ee taageera. Waxaan isku afgaranay muhiimadda ay leedahay dhisidda iyo joogtaynta ciidamo Soomaali ah oo awood leh, kuwaas oo mas-uuliyadda amni kala wareegi kara AMISOM.
For future operations elsewhere in the country.
Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan muddooyinkii dambe, iyadoo xusid mudan tahay in dowladda Maraykanka ay dowladda Soomaaliya ka caawido duqeymaha loo geysanayo dagaalamayaasha Shabaab.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dhimasho iyo dhaawac ka dhashay rasaas lagu furay gaari ay dad shacaba saarnaayeen, kaas oo ku socdaalayay waddada u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar oo ka kala tirsan gobollada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Si gaara waxaa goobta lagu rasaaseeyay aada ugu dhowdahay degmada Balcad ee isla gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolkaasi Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gaarigan ayaa waxa uu ahaa mid Nooha ah, kana soo amabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuna sii jeeday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa kooxo burcadda ay ku rasaaseeyeen deegaanka Masalle oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laba ruux oo mid ay gabar tahay oo ardayad ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen, saddex ka mid ana ay ku dhaawacmeen. Ilaa ay haatan ma jirto faahfaahin rasmi ah oo laga bixiyey weerarkan kooxaha burcadda ay ku qaadeen gaarigan Noohada ee ku socday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayayd markii gaari hoomey ah bishii aan kasoo gudubnay ee kooxaha burcadda ku rasaasadeeyeen duleedka degmada Balcad, kaasoo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo afar ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ku sugan degmadaasi ayaa ilaa haatan war rasmi ah ka bixin dhacdadan oo markii labaad oo dad shacab ah lagu rasaasadeeyey gaari marayay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waad mahadsan tahay, Bashiir. Markana haddii aynu eegno Jubbaland, madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa waxay faahfaahin ka bixisay kulan ay maanta wada qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo taliyaha AMISOM oo maanta gaaray magaaladaasi Kismaayo. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey shir ay yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ay weheliyaan golihiisa fulinta iyo taliska ciidamada AMISOM ee Tikibo Yalma oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Kulanka labada dhinac ayuu sheegay in looga hadlay arrimaha amniga iyo doorashooyinka deegaanada Jubbaland, isaga oo sheegay in la isku raacay in si wadajir ah looga hortago wararka beenta ah ee lagu kicinayo bulshada, kuwaas oo la xiriira arrimaha doorashooyinka Jubbaland, iyo in lagu gacansiiyo sidii loo qaadi lahaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in AMISOM ay caddeysay in wax faragelin ah aysan ku sameyn doonin arrimaha doorashooyinka Jubbaland, lana xoojin doono wada shaqeynta Jubbaland iyo AMISOM inta lagu guda jiro doorashooyinka maamulka Jubbaland. Ayuu sheegay in ciidamada booliska Jubbaland iyo kuwa AMISOM ay iska kaashan doonaan sugidda ammaanka ee doorashada ka dhaceysa ee Kismaayo.
Shirkaas ajandihiisa wuxuu ahaa ajande amni buu ahaa, ma ahayn mid siyaasadeed. Wuxuu ahaa ajandihii amniga oo AMISOM iyo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wada shaqaynayeen.
Qodobo fara badan baa looga dooday, xaalad badan baa la qiimeeyey. Inta badanna arrimaha amniga waad ogtihiin haddee miidiyaha sax kuma aha, laakiin arrimaha aanu u soo bandhigayna ummadda oo shirka ka soo baxay qodobadan baa ka mid ahaa. Waxaa lagu heshiiyey ammaanka doorashooyinka inay ka wada qayb qaataan loona xilsaaro ciidanka booliiska Jubbaland iyo ciidamada AMISOM ee booliiska AMISOM ee ka howlgala Jubbaland iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland inay arrimaha doorashooyinka ammaankooda iyo maamulistooda ay sameeyaan. Inta arrimaha doorashooyinka socdaanna in booliiska AMISOM ay naga gacansiiyaan. Waxay madaxdii AMISOM caddeeyeen inay ayaga wax faragelin ah ku yeelan, horena ugu yeelan, kuna yeelan doonin arrimaha doorashada, mandatekoodana ayna ka mid ahayn. Sidaa awgeed been abuurka brobagandada baraha bulshada qabsatay inay tahay wax kama jiraan.
Marka laga soo tago hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay taliska AMISOM oo kulanka la xiriira.
Muqdisho haddaan dib ugu soo noqonno, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxa uu maanta sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dhex jiraan hay-adaha amniga marka la eego dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim oo madasha hadaljeedinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame goobjoog ka ahaa ayaa warkan inoo diyaariyey.
Shirkiisa jaraa'id ayuu ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xaaladaha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda guud ee dalka. Al-Shabaab ayuu ku tilmaamay inay gacanta ku hayaan hay-adaha ammaanka ee dalka oo dhan, sidaa darteedna ay sahashay dilka guddoomiye Yariisow.
Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga, gacanta ugu qabsadeen oo ay noqdeen urur meeshay rabaan waxay rabaan ka fuliya. Guddoomiyaha gobolka isagoo xaafadda Wardhigley oo haweenka ama dadka shacabka la kulmaya laguma dilin, isagoo xaafadda Holwadaag jooga oo la kulmaya garoon isbatiiro cayaar ku jira laguma dilin. Waan ognahay Yariisow nin dhaqdhaqaaq badan oo socod badan oo dadweyne aad ugu dhex jiro ahaa, laakiin waxaa lagu dilay xaruntii gobol dhexdiisa lagu dilay. Waxaas waxaa la yidhaahdaa waa car inay Al-Shabaabna leeyihiin oo ayse xataa qofkii ku beegsanayaan meeshii ugu dambeysay ee nabadgelyadiisa iyo securitygiisa ama ammaankiisa oo ku ilaasho lahaa ay xataa bannaan ka raadsanayeen haddeerta. Waxaasoo dhan waxaa keenay dowladda oo wax istaraatiijiyada dagaalan Al-Shabaab aanan lahayn, oo wax aragtiya oo ay kula wajahaysa Shabaab aysan jirinin. Xajmiga iyo culayska ka imaanaya cadowga dadkeenii maanta nin doorkoodii ama hablahoodii doorka ahaa gumaadaya wax ay ka qabanayaan aysan jirin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab bil weliba ay helaan lacag gaaraya 20 ilaa iyo 30 milyan inta u dhexaysa oo dollarka Maraykanka ahi, arrintan ay ka gadoodeen ganacsatada Soomaaliyeed kuna dacaweeyeen dowladda, balse ay wax ka qaban weyday.
Waad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekada yimaada, containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxaan haynaa oo la kulanay ganacsato Soomaaliyeed oo markii la weydiiyey inay bixiyaan dakhliga ama canshuurta ay Shabaab ka rabaan lasoo hordhigay wixii ay dekada kala soo degeen. Al-Shabaab hadda waxay marayaan in meesha la yidhahdo tuulada Mubaarak la yidhaahdo qof kastoo ganacsada wax la soo dega fayl looga furo, registration number la siiyo, canshuur aruurin gudaha dalka ah oo ay ka qaadayaan dalagga beeraha sida liinta la dhoofiyo, oo ay ka qaadayaan xoolaha la dhoofiyo. Waxay kaloo awood u yeesheen in qandaraas kasta oo la galaa inay 5% canshuura ay Al-Shabaab ay ka qaadaan. Ma jirto nootaayo magaalada ku taalla oo kala wareeji karta dhul iyadoona Al-Shabaab laga siinin kadkooda ama dhiilkooda. Baabuurtii gobollada aadaysa waxay ku guulaysteen inay ka soo leexiyaan jidadka ay kontaroolaan dowladda, ay u soo leexiyaan deegaanada ayaga ay gacanta ku hayaan siay keligood uga qaataan canshuurta. Waxaan ognahay in ganacsada Soomaaliya arrintaas dowladda uga dacwoodeen oo ay dhaheen arrintaa wax ka qabta, dowladdu ka dhiga furaysatay. Waxaa marka shaki weyn lagu dhaliyey waxa dalka ka socdaa ma lays og yahay? Shabaab iyo dowladdu ma dad xiriir oo is og oo wada shaqaysanaya, mise tabardarro ayaa intaas keentay dowladdii inay heerkaas ay gaarto?
Maalmaha soo aadan ayuu sheegay Master Warsame in axsaabta siyaasadeed ee dalka iyo maamul goboleedyada ay ka arrinsanayaan doorashooyinka guud ee dalka ee 2021-ka, maadaama dowladdu ku tilmaamay inaysan u diyaarsaneen in doorasho ay qabato.
Dowladda waxay kaloo runtii ay ku fashilantay waa arrimaha la xiriira doorashooyinka. Ilaa hadda 3 sanaa dhammaan rabto oo sanadkii saddexaad dhammaadkiisii ayaan taagannahay, wax aragti ah oo ay dowladda doorasho ka leedahay ma hayno. Doorasho qof iyo codna ka shaqaymayso. Waxa ay rabta keliya waa in muddo loo kordhiyo, muddo korosina meeshaan wax rajo ah. Marka madaxweyne Farmaajo iyo qolada la joogtaa inay ku riyoodaan muddo kordhin maaha.
Hadalkaas waa Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrimo dhowr ah maanta shir jaraa-id oo Muqdisho ku qabtay kaga hadlay. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen, sare u kac ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho marka la eego qiimaha la kala siisanayo ariga.
Kala baxaysaa? Meeqa kala baxaysaa?
Neefkana 110.
110. 110. Ma 110 makana lagaa siinaya? Suuqa maadan ka warqabin.
130.
Ma rabo.
Ya.
Ma rabo. 150 waay, 150.
War gadaashada wax ka raadiyeyna.
145 ma cune. 145 ma cune.
Gadaashada wax ka raadiyeyna.
Marka la gudugalo xiliyadan oo kale bisha Carafo, waxaa mashquul aad u tiro badan laga dareemaa suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Mar aan maanta booqasho ku tagnay suuqa Raadeerka ee ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu iibiyo xoolaha laga keenay gobollada dalka, ayaa waxaa laga dareemayay mashquul aad u tiro badan oo ku aadan iibsashada xoolaha, maadaama la gudugalay bisha Carafo. Ganacsatada iyo dadka iibsanaya xoolaha ayaa waxay kuu sheegayaan inay u diyaargaroobeen bisha Carafo, islamarkaana waxay kaloo sheegeen in sanadkan xoolaha uu ku yimid sarakac xooggan. Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha iibiya oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxay ka warbixiyeen halka uu suuqa marayo.
Suuqan ka mid nahay hadda ariga qiimihiisu waa carafo carafo, rajada aad u wanaagsanta sanadkan iyo sanadka hore. Kolley sanadba sanadka ka sii dambeeyo haddee xooluhu waa sii qaaloobayaan, waa suuquna waa sii sarakacayaa. Neefkii carafadii hore aan gadayna 120, hadda waa 130, 140. Waa gobollada Soomaaliya ka yimaadaa, Galgaduud waa ka yimaadaa, Bakool waa ka yimaadaa, Baay waa ka yimaadaa. Calaa kulli xaal waa shantaraal magaaladii waaye, waa u diyaargaroobeen insha Allah.
Ariga waxaan ku jirnaa soo dhoweyntii ciidda Arafo. Ariga wax waa soo bilowday, qaybtii xooggeeda wuu dhiman yahay. Marka sarakacuu hadda sameeyey.
Marka qiimaha ka warran ariga hadda halkii neef oo birmada meequu jooga?
Qiimaha ariga kanoo kale waxaa la geli jiray 80, 85, hadda wuxuu marayaa 140, 135. Ka badanna insha Allah waan rajaynaynaa maalmaha fooda nagu soo.
Sanadkan iyo sanadka kale yaa suuqa qiimihiisu korkac u timid?
Sanadkan iyo sanadkii kale hadda haddii aan qiimayno, waxaan malaynaynaa inuu kan ariga noo qaaliyooba. Maxaa waxay dhahay arafadii hore wakhtigaan oo kale ariga wuu buuxay, mar horaa lasoo bilaabay. Arafadii hore ariga intaan wuu ka badnaa wakhtiga caadirkan, laakiin hadda wuu yaryahay, hadda wuu yaryahay.
Wuu ka kala yimaadaa gobolladee inta u badan?
Wuxuu ka yimaadaa Gedo, Garbaharey, Hiiraan, waqooyigaas, meel kastuu ka yimaadaa.
Mid ka mid ah haweenka suuqa u soo doontay iibsashada xoolaha oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay ka warbixisay sarakaca ku yimid suuqa xoolaha. Ka mid tahay magaalada Muqdisho ku nool suuqa ari u soo doonatay.
Magacayga Nimco Cabdulaahi aa lay dhahaa. Suuqa arigan ari u soo doontay. Waxaan ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ku nool. Arigana waa iibsadaa, waana sii iibiyaa.
Ama suuqa sarakaciisa?
Suuqa sarakaciisa arafa arafaa jirto, saasuu hadda ariga u kacsan yahay.
Ka bedele
sanadkii hore, hadda sanadkaanu kasii fiican yahay ariga, sanadkan waa badan yahay.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad dhegaysanaysaan, hirka FM 88-ka megahertz. Waxaa intaa ku eg qodobadiinii wararka gudaha, waxaa inoo haray qodobkii wararka Soomaalida ka baxsan, balse markan dowladda Hindiya ayaa waxa ay qaadatay tallaabo ay kaga baxayso heer gaar ah oo ilaa iyo iminka aan lahayn deegaanada Jammu iyo sidoo kale Kashmiir, oo ah goobta keliya oo ay degan yihiin muslimiinta lagada tiro badan yahay ee dalkaasi. Go-aankaas ayaa waxa uu meesha ka saarayaa xuquuqdii gobolkaasi uu lahaa in shuruucdiisa ay samaysato. Waxa ayna ka dhigan tahay in markii ugu horreysay dad aan gobolkaasi u dhalan ay halkaasi hanti ka iibsan karaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Hindiya ayaa gudaha baarlamaanka kaga dhawaaqay amarka madaxtooyada, iyada oo ay arrintaasi aad ay uga buuqeen xubnaha asxaabta mucaaradka ee waddankaasi. Wasiirka ayaana hadalkiisa si wanaagsan loo maqlayn oo waxaa qariyey buuq iyo sawaxan ka dhashay baarlamaanka intii uu bayaanka wasiirka u akhrinayay. Wariyaha BBC-da ee ugu soo warama waddanka Hindiya ayaa waxa uu sheegay in dad badan ay arrintaasi ay u arkaan qeyb ka mid ah ajandaha dowladda oo ay waddo, taas oo ku aadan Arrimaha wadaniyadda Hinduuga, waxaana ay bedeli kartaa, ayuu yidhi, hanaanka loogu darso dadweynaha gobolka Kashmiir. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Cidda uu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.net. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dhegeystayaasheenna idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan oo ku kala yaala magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo, Mareykankana Kala FM. Tan iyo kulan dambe, ammaane Alla, waa inoo mar kale.